Qabowgan iyo kharkharkan qurbaha yaala inaan usoo qaxo maxaa igu qasba horta aniga? Saddex qayb way aan idii qodobeeyo. Qorsha dowlad la'aanta dalkayga ka jirta kow dheh, khabyaaladda la caabudo oo dalkayga ka jirta labo, isla qabe aan loo qabin isla khaayaweennimo oo dalka ka jirto. Saddexdan ayaan rabaa inaan idin kala qaado oon qodob qodob idin siiya hadduu Ilaahay kala noqdo. Markaan idin dhahay qorsha dowladeed, madaxweyne walboo lasoo doorto ballan ayuu nagu aamusiyaa. Masaakiinta ayaan wax u qaban doonaa, cirka ayaan caana ka soo daadin doonaa, dhulka ayaan luul ka soo saari doonaa, badda ayaan cambar ka soo saari doonaa. Ugu dambeynna intuu soo fadhiista ayuu wuxuu ku leeyahay, idinkanba caawinaad idinka rabaa, inaad i caawisaan oo aad ii hiilisaan aa idinka rabaa. Markuu baabi'iyey, guryahooda lagu dilay, bajaajkooda dhexdoisa lagu dilay, waddada lagu dilay, shaqadooda lagu dilay, gaaja lagu dilay, waddooyinka dhan laga xirxiray, qorshe dowladeed ma jira idan. Tan kalamaad, qabiil. Wiilka dhallinyarada iskuulka soo bartay, waxbarashada soo dhammeey ama jaamacadda ka soo baxay, qabaa'ilka ugu tunka weyn hadduusan ka dhalanin shaqa ma helayo. Dudubla hadduu yahay, Hormuuda isla markii shaqa siinayso. Dahabshiil hadduu qabaa'ilka yahana, Dahabshiilaa shaqa siinayso. Haddii uu Abgaal yahani, madaxtooyadaaba shaqa laga sii haabee. Tan kale saddexaad, isla qaba aan loo qaba isla khaayabeen waxay tahay, waxay ku leeyihiin Soomaalida dad qab weyn baanu nahay annaga, laandheeraan nahay. Inta war muwaatin Soomaaliyeed ama muwaatin inaad tahay ama dad inaad tahay, dunida waxaa lagugu aqoonsan karaa laba arrimood. Astaanta ugu horeysa waa calanka buluuga in aad Soomaali tahay caddeynayso. Tan labaadne waa baasaboorkaaga. Ma og tahay baasaboorkaaga xataa markii aa ogaatid dowladaha qaar inuusan ku gelin karin ama uusan ku xumbaari karin oo meel ku gey karin, adiga saas ayaa bilaa karaama ku tahay. Wax karaama aa leedahay ma laha. Marka dal intaas iskula kulmantay, lacagaa rabtaa inaa isticmaasho, lacagtii shilinka Soomaaliyeed wax macna ay samaynaysa iyo dhedhan malaha, doolaraa laga isticmaalaa. Beledkayga aabe, dalkayga aabe, Soomaalinimadeeda aabe, dollar animaa iskale. Baasaboorkayga hadduusan i qaadaynin dal kale uusan i gey karin, muxuu macno leeyahay marka? Idan qorshe dowladeed ma jiro. Haddii baasaboorkaaga la ictiraafsaneen uusan karaama lahayn, adigana karaama lahayn, qabweynidaada maxay macno leedahay? Waa isla qabweynaya tir, waxay macno leedahay male. Rag isfaalshay ri isnuugta ayaa karoonaa la yidhi. Mathalan aniga dalkan Jarmalka aan ku noolahay ama Yurub oo dhan dheh, dadka qaar ayaa waxaa laga dalbaa baasaboor Soomaaliya inay la yimaadaan migrationada. Markii ay baasaboorka ay safaarada tagaan, ama Berlin ama Oslo ama maxaa la dhihi jiray Stockholm, adii caasimadaha ah oo safaaradda Soomaaliya ku markaad tagto, baasaboorka aad soo qaado ama migrationka keentay, inta saas loo fiiriyo asaas lagugu soo gebaa. Yacni wuxuu qiimo leeyahay ma laha, wuxuu qiimo leeyahay ma laha. Meesha waxaa ku dhuntay marka karaamadaada. Marka sidee loo soo celin karaa karaamadii iyo dadnimadii? Dowladda ballanqaadyada ay samayso inay ka dhabayso, booliska, militariga, taraafika, manashiibya, sida loogu talagalay ammaanka shacbiga iyo dalka waa inay difaacaan. Ma aha 5000 shilin inay u dilaan nin muwaatin Soomaaliyeed ah. Soomaalidan khabyaalad waa inay iska dhaaftaa, qarannimo ay u ambaqaadaa. Khabweynidan aad sheeganaysiin inaa meel iska dhigtaan iyo laandheernimadan, qarannimo loo ordaa. Soomaalinimaa naga badan aad tidhaahdaan, Soomaalinimada ay nagu filnaataa. Li'anno ninka qurba soo maray waa yaqaanaa qiimaha uu dal leeyahay, khaasatan ha u badnaata dadkan qurbaha ku nool khabyaalada daashatay hadda leh, ayagoo arkaya nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo is-ixtiraamka yaala dalalka shisheeye. Qabowgan iyo kharkharkan iyo qurbahan inaan u soo qaxo wixii igu khasbay waa idin sheegay. Nin jecel ma laha jinsiyadiisa inuu dooriyo, Jinsiyad kala qaato, baasaboor kala qaato. Laakiin markuu ogaado qofka baasaboorkiisa inuusan wax anficaynin, dadnimadiisana caddaynaynin, title-kiisa iyo identity-kiisana la khirsaneen ama muuna loo samaynaynin, waa ku khasban yahay dal kale inuu yimaado, baasaboorka dalbado, asagoo weliba been sheegayo.